Anigu waxaan ahay dhalka Somaliland mujaahid, inan mujaahid baan anigu ahay. Aabbahay dalka dadkii xoreeyey buu ka mid ahaa, mujaahid buu ahaa. Wuxuu ahaa ciidamada ninkii watay buu ahaa, mujaahid Dulin buu ahaa aabbahay, mujaahid Dulin. Ina Dulin baan ahaa, mujaahid bay dhalay. Hooyaday madfac baa kurka kaga dhacay. Kurka markuu kaga dhacay, dhiiggii hooyaday waan cabbay, waanu cabnay dhiiggii hooyadayo, waanu qurqurinay dhiiggii hooyaday baanu qurqurinay. Aabbahay baanu ku waynay. Waxaan ku idhi aabbahay baanu ku waynay dhiiggii Somaliland, dhiig dadkii u soo halgamaan ahaa, dadkii ku hooyay aabba waaye baan ahaa. Maanta waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabo. Guul, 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 guul.
Kalahay mana quraacan, waayo waxay hayaan aniga qadiyad weyn, qadiyadaasoo ah berigii 80-kii aabbahay silsiladda kaaraha la mariyey, hilibkiisiina meel baa bilada lagaga qaata, waa la qaata, meeluu ku aaseen lama hayo. Anigana rasaas baa layla dhaca. Yaa dadkii rasaasta lala dhacaya dhaawacmay baan ahaa. Wax allaali wixii heer Burcay way garanayaan. Qori green ninka furta taa haya yaan saawa eego, qorigii baan ka qaata. Qorigii aanan ridi karan ahayn baa waxaan ku dheen u dhiibay. Maxaan ahaayey inama annaga waa la wada ogyahay. Wax allaali wixii heer Burcay maanta way garanayaan. Cali baa la ii bixiyey. Yaa markii dambana hooyaa noqdo, dee hooyo carruur haysataa noqdo. Somaliland wax laalay waxaan ka galay ma jirto. Se waxaan leeyahay Xamar intii horeba eednaye, Soomaaliyay intii horeba eednaye, maantana very good. Waxaan ku ninka la leeyahay Israa'iil, Israa'iilla waxaan leeyahay milaan shimbir u noqonaa wada islaaminaaba. Yaa milaan shimbir u noqonaa wada islaaminaaba. Yaa Aad iyo aad bay shucuurteedu u taagan tahay.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta adiga? Ka warran maalintii dareenkaagu siduu noqday layidhi Somaliland waa la ictiraaf?
Inna lillahi wa inna raajicuun. Sabaayad yar baan gidaar halkeeda ku duwaayo, waaban daayeba qosol awgeed. Yaa waaban daayeba. Maantana carruurtii maan quraacina, waan soo kallaha, halkaa lug baan ku yimi.
Maxay tahay fariinta guud ee diraysa?
Fariinta guud aan diraya, waxaan ka codsanayaa Somaliland madax iyo mijaba ina maanta macaarabna la laaday, aynu gacanta iswada qabsanno, qabyaaladdu halkaa aynu ku reebno, gacanta iswada qabsanno, amnigeenna ilaalino. Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxaan ku idhi hanagu haraadina.
Dabaaldega munaasabad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan uga imid degmada Axmed Dhagax. Magacaygu waa Siciid Xuseen Cabdilaahi. Waxaan maanta fariintaan dirayaa waxa weeyaan, waxaannu maanta cafiyeynaa 1960-kii odayaashii qarankan iyo calanka Somaliland geeyey koonfur ee tiinkaa madaxa noogu duubay ayaannu saaka cafiyeynaa. Waxaa maanta noo dhalatay jamhuuriyaddii Somaliland. Mustaqbalkayagii iyo danahayagii naga lumay 60-kii baanu maanta dib u saxaynaa. Waxaan leeyahay koonfur maanta oo aan aad u ta'kiidinayaa, waar kala fogaansha way dhacday, kala dhimashayay.
Ku bilaabay anaa ku haynaya.
TV-gu waa kuma?
Adeer, TV-gu waa wargeyska Dawar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xasan Sheekh iyo camaasiirtu ha dhacdo, ha dhacdo. Somaliland diidku ha dhaco, Somaliland diidku ha dhaco, tuugtu ha dhacdo, beenaaluhu ha dhaco, xaasidku ha dhaco, namiimiyuhu ha dhaco. Intaa waxaa ii raacay maalintaynu waddanka qabsannay ee waddankii sidaa loo qabtay ayaan aabbahay oo jiifa u imi. Ilaahay janno fardowsa ha geeyo. Markaan idhi waddankii waa la qabsaday ayay aabbahay nafta ka baxday. Waxaan uga socdaa, rag bay cayaayir la tahay waxa loo soo maray. Ragga maanta aad hadlaya wixii ragga soo maraanay ogeyn. Naftoodii baa lagu, rag baa naftiisii ku waayey, doorroonihoodii baa nafti, doorroonii baa naftii ku waayey, raggii ragahaa baa nafta ku waayey, maalkii baa lagu waayey, carruurtii baa lagu waayey, hooyooyin iyo aabbooyin baa lagu waayey. Maantana ninka Xamar jooga ee carruurtiisa ee kuwa carruurtooda qashay ee carruurtii la joogtay qashay ee Fahad Yaasiin, horta carruurtii meel kaga warran dheh. Aad sida hilibkooda cuntay, carruurtii meel kaga warran dheh. Xasan Sheekh waxaad tidhahaa Haddaad xumaydna kaa tagnay, haddaad tuugahaydna kaa tagnay, waxbay nagama dhexeeyaan. Beenta dadka u sheegaysay way fashilantay, way fashilantay. Ha noolaato Somaliland.
Muslimiintu meel kastay joogaan horta salaanta islaamka horta ku salaamaya. Anigu saaka waxaan ka soo kallahay Maxamed Mooge. Ubadkaygara iyo Ciise ayaan guri ku soo xidho daraadda qadiyadda Somaliland daraaddeed aan uga soo dhaqaaqay. 5tii subaxnimaan ka soo istaagay. Waxaan leeyahay Somaliland way tallaabsatay. Waxaan leeyahay Somaliland way tallaabsatay, way tagtay. War cadow baynu leenahay, gacmo aan isqabsanno, aan walaalowno, aan isku hiilino. Isheennu innaga yaanaynu is eegina, isha bilaadanka kala eegta isheennu. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynayaashii hore xilka soo qabtayba horta waxaan leeyahay waad salaamantihiin marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamaya Cabdikariin Axmed Mooge oo degmadaan ka soo jeedno ku magacaaban. Marka saddexaad waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Marka saddexaad waxaan salaamayaa ciidanka qaranka sida. Markaan waxaan leeyahay hooyooyin, dhalinyaro, askar, ciidan, cid walba gacmaha isqabsato. Il baan isku hayna, isheennu shisheeyaha ha eegto.
Xagga muraadda socoodeero magacaa?
Cabdirasaaq Maxamed Muuse.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, bal hadda ka warran saaka shucuurtaada.
Shucuurteeda wallaahi lama soo koobi karo. Magacayguna Cabdirasaaq Maxamed Muuse. Maanta bartaan waxaan u yimid inaan dabaaldego ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye, kamarada.
Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah
Soco. Marka maxaad leedahay?
Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa leeyahay Somaliland.
Waxaan ka imi xaafadda Axmed Dhagax. Maxay toole, waxaan naanaa koonaha magaaladaanu naallaa, xoolahaanu dhaqanno, xoolo dhaqataanu nahay. Xoolaha iyagii maanta waanu soo oodnay. Halkaa dabaaldega ayaanu u nimi, halkaa dabaaldega ayaanu u nimi. Waxaan leeyahay ictiraafka Somaliland guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliyana waxaan leeyahay iyo inta ka xun ictiraafka waxaan leeyahay iyo cadowga Somaliland, yaliya yaahu, yaliya yaahu, yaliya yaahu, yaliya yaahu, yaliya yaahu, yaliya yaahu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Imakaan xoolahaygina dub ugu noqonayaa si aan oodii uga qaado. Yah, imakaan gamaya, ciyaalkiina waa anigana waan wataa, carruurtiina waan wada wataa, tan iyabaa ka mid ah. Xoolahaygu way oodan yihiin, ayaa ilmaha yaran xambaarsanahay. Saaka waxaan ku daakiraaddii baan laxooxda dubtay, saaka daakiraaddii.
Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahadle. Magacayga Isriimaan Siciid baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay carruurtii maalintii iyadoo iskuullada dhiganaysa qaxay, ku waxbarasho waayey faqashtii ayaannu nahay. Waxa weeye waxaan hambalyaynayaa marka u horraysa een hambalye iyo bogaadin u dirayaa inta dhimatay iyo intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta nool ee SNM ee maanta ciidda ka sarraysa, mid dhaawaca leh, mid soconaya leh, een horta hambalyada u horraysa u diraya. Waxaan kaloon hambalyaynayaa lixdii madaxweyne, saddexdii dhintay Allah u naxariisto, saddexda noolla cimriga Allah u dheereeyo. Madaxweynaha ayaga cusub Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaannu leenahay noolow, noolow, intay nololi jirto noolow. Ilaahay idamkiisa ictiraafka noo yimi ee halkaa noo yimi waxaannu leenahay hambalyo. Anigu midhun baan maanta Somaliland uga faa'iidaysanayaa. Hadalkaa maanta aan hadlayo wuxuu ku socdaa saxaafadda, wuxuu ku socdaa inamada miidiyaha ka hadla ee warkoodu meesha dheer gaadho. Waxaan ka hadlayaa dadka waxa miidiyaha laydhaha isticmaala, inan iyo inanba leh, ee xumaha faafinaya, ee naca faafinaya, ee na kala jiidaya, ee na kala kaxaynaya. Na mideeya baanu leenahay. Warkiinaa meel dheer gaadhee na mideeya, oo hadday idinku wanaagga nagu midaysaan wanaaggaanu raacayna. War hanala mideeyo. Midnima inoo ballana, midnima inoo ballana, guul baa inoo ballana. Ilaahay idamkiisa. Xasan Gurguurta waxaan leeyahay way kugu duntay ee ha kugu fadhido, way kugu duntay ha kugu.
Waxaan ahay mujaahidiintii SLM ee dadka dhalka dhiigga u soo shubtay ee weliba u soo dhaawacantay. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala maantana Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey. Waxaan idin leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada imika joogta waxaa laydinka baahan yahay sidaa u difaaci laydeen, sidaa qaranka u difaaci laydeen ee halka aanu soo gaadhsiinay hore uga qaadi laydeen ayaa maanta laydinka fadhiyaa. Maanta waxay iiga dhigan tahay, yacni farxaddayda lama soo koobi karaba, farxaddayda lama.
Soo koobi karto. Xasan Gurguurtana waxaan leeyahay, adeer, Somaliland duca iyo habaartoona uma baahna. Somaliland duca iyo habaarto. Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaan hambalyo iyo salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, cuqaasha, culimaa udiinta, dhammaan Somaliland oo dhan, dal iyo dabadba waxa jooga ayaan halkaa hambalyo iyo salaan uga diraya. Ciidamada jiidda hore ee aanu ku ladno ee aanu ku seexanno ayaan hambalyo iyo salaan u diraya. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland. Xasan Gurguurtana waxaan leeyahay, iyoynan isku mashquulin, iyoynan isku mashquulin. Madfacaanu Hargeysa ka soo ridno ayaa Xamarku ugu iman doono isaga oo libidhsan.
Aad iyo aad baan faraxsanahay. Xunkii xunku dhalay waan ka bannaan baxay maanta. Xunkii xunku dhalay maanta waan ka baxay. Xunkii xunku dhalay waan ka baxay. Xunkii xunku dhalay waan ka baxay, waan ka baxay. Calanku ha sareeyo, ha sareeyo, sama ha ku waaro, sama ha ku waaro, kaaso ha ku waaro, ha sareeyo calanku. Waan faraxsanahay, dareenkayga lama koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aniga oo halkaa carruurta ilkaha ku gurtay oo sida bisada ilkaha ku gurtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baa mahadaale, Ilaahay baa mahadaale. Dhigantay farxad janna fardowse anigoo galay bay iiga dhigantay. Janna fardowse anigoo galay bay iiga dhigan tahay. Carruurtayda alxamdulilah, ubadkayga alxamdulilah, Somaliland alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intayna sikhirtayna alxamdulilah, inta kale Allah inoo Bulshada waxaa leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Bulshada maxaad u diraysaa?
Calankeenu samaha ku waaro, hambaliyo. Miyi joogtaan, magaalada joogtaan, hambaliyo dhaha, hambaliyo. Somaliland, Soomaaliya ha igu soo sheegin, ha igu soo sheegin, ha igu soo sheegin. Dayuuraddii Shabeelle maani loobin, Caabudla maani loobin, Habaasweyn maani loobin, Caabudla maani loobin, Shilkii maani loobin, dayuuraddii Shabeelle maani loobin, Kaari maani loobin. Waxaan leeyahay Ilaahay daadkiina ha idin moos. Nabadgelyo Soomaaliya, nabadgelyo ayaan leeyahay. Idinkuna waa mahadsantihiin. Xasan baan anigu Aamin Aadan Xasan. Dareenkaygu maanta wuu badan yahay, wuu badan yahay dareenkaygu maanta. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Xunkii xunku dhalay waan ka bannaan baxay maanta. Xunkii xunku dhalay maanta waan ka baxay. Xunkii xunku dhalay waan ka baxay. Xunkii xunku dhalay waan ka baxay, waan ka baxay. Calanku ha sareeyo, ha sareeyo, sama ha ku waaro, sama ha ku waaro, kaaso ha ku waaro, ha sareeyo calanku. Waan faraxsanahay, dareenkayga lama koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aniga oo halkaa carruurta ilkaha ku gurtay oo sida bisada ilkaha ku gurtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baa mahadaale, Ilaahay baa mahadaale. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Idinkuna haya waa mahadsantihin.
Somaliland meel gaaray nagaga taallaa. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi Soomaaliya anaa xukuma. Dee Soomaaliyada xukuntaa waa taa aad joogtay Al-Shabaab ka saari kari weyday, laakiin Somaliland ma aha. Somaliland waa madax kaa, waa dawlad kaa madax bannaan. Xasanow, taada xukumo baan leeyahay. Somaliland faraha la soo gelin, haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi sidaannu kuu soo wadnan Somaliland ku keenayna.
Dalalka kale Jabuuti ay ka mid tahay, Turkiya ay ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay, diidan aqoonsiga Somaliland, iyaga maxaa?
Iyaguna waa iska imanayaan baa leeyahay. Ninna annagu ka baryi mayna aqoonsigayga, waa sandulla sankaasaana u daloola. Cidaannu ka baryaynaana ma jirto, waananu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Muwaadiniinta u diraysaa si amniga loo sugo oo kala qaybsanaanta looga baxo, maxaad xusbiyada leedahay iyaga?
Aad iyo aad horta waxaan u salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay taynu ku soo nabad iyo caanamaalnay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana aynu ilaashanno, ciidankeenna aynu ilaashanno, ayn meel kasta ilaa madax ilaa minjo aynu iswada ilaashanaan leeyahay.